Hal geed oo gob ah qofkii gooye, gobku waa tusaale, laakiin dhammaan dhirta oo dhan oo lagu intifaaco ama miro loogu intifaaco ama la harsado ama xooluhu ay ku nool yihiin ay daaqaan waa lamid. Hal geedoo gob ah qofkii gooya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa Ilaahay naartu ku toosiya, naar buu ku gelaya arrintaas. Wala fiirso, waa hal geed oo gob ah. Gobka keliya maahay, dhirta la midka ah oo dhan iyaguna waa la mid. Qofka deegaanka fasaadihi wax u dhimana, Ilaahay buu caasiyey, dembi kabiira ah ayuu ku dhacay. Qofka deegaanka wax ku kordhiyana ajir buu ka helayaayo, waynu arkayna. Maanta inagu deegaankaas baynu ku noolnahay, warshado iyo wax kaloo adduunku soo saarto maba lihinba, xoolahaasaynu ku noolnahay. Xooluhuna waxaan ku idhaahdaaye dhirtii bay daaqaan. Allah ayaa mahad oo dhan iska leh ugu horreyn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa muasasada Minhaaj oo barnaamijkan wacyigelinta bulshada inoo diyaarisay. Caawana barnaamijkii saddexaad aynu qaadanayno oo ku saabsan ahmiyadda ama sida ay waajibka u tahay in la ilaaliyo deegaanka Ilaahay inuu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo isaguna ina ku sharfo inuu kala soo qeyb galo, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, aqoon-yahanka isaguna ina kala soo qeyb galay, Kaafi Nidaamudiin Islaan Ciise Islaam Maxamed, oo aan ka codsanayno isagana inuu barnaamijkeena kala qeyb qaato haddii Ilahay idmo, oo xafladda inoo soo xiri doono insha Allahu tacaala. Marka la leeyahay deegaan ayaa laga hadlayaa, macnuhu waxa weeye waa noloshii oo dhan. Sidaynu ognahay, dad iyo duunyaba waxaa lagu nool yahay dhulka waxa Ilaahay inuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Qolo walbana meesha dhulka Ilaahay kaga abuuray oo Ilaahay xijiyey inay ilaashato iyaday waajib ku tahay. Guud ahaan nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad bay deegaanka ilaalintiisa uga hadleen. Mar Ilaahay wuxuunu kaga warramayaa adduunkan iyo waxa Ilaahay ku abuuray, inuu Ilaahay u abuuray bini aadamka yaryarka ah inay ka faa'iidaystaan oo iyaga Ilaahay u sakhiray. Allah waa tuula wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idin sakhiray dadow samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay idinku idin sakhiray. Bini aadamka Ilaahay u abuuray inay si fiican ugu noolaadaan dartood. Xidigaha, qoraxda, dayaxa, dhulka, bad iyo berri, Ilaahay wuxuu u abuuray in dadka bini aadamka ahi ay si fiican ugu noolaadaan. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka inuu ku sheegay sida ugu fiican oo dhulkan loogu noolaan karo oo adduunkan bini aadam ugu noolaan karo Ilaahay inuu ugu abuuray oo ugu diyaariyey. Sunca Allahi aladii atqana kula shayin inahu khabiirun bima tafcaluun. Mar kalena Allah waatuu yidhi: aladii axsana kula shayin khalaqah wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Labada aayadood Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay si wax loo abuuro sida ugu fiican oo ugu sugan adduunkan Ilaahay inuu abuuray, wax kastoo Ilaahay u abuuray, wax naf le wax naf lahaynba. Sidoo kale dhulka Ilaahay wuxuu bini aadamka ugu diyaariyey sida ugu fiican ay ku noolaan lahaayeen. Waxaad ka garanaysaa biyihii baa Ilaahay inuu ku diyaariyey, hawadii baa Ilaahay inuu ku diyaariyey aynu neefsanaynay, iftiinkii iyo qoraxdii ayaa Ilaahay inuu ku diyaariyey, ciiddii aynu wax ku beeran lahayn ayaa Ilaahay inuu ku diyaariyey, dabkii baa Ilaahay inuu ku diyaariyey, bad iyo berri baa Ilaahay waa inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha asbaabihii ama wasaa'ishii nolosha suurto gelin lahaa oo dhan Ilaahay waa inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilaahayna faray haddana inaynan fasaadin, in la ilaaliyo dhulkaas Ilaahay inoo diyaariyey iyo sida Ilaahay inuu ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku marka waa dhib badan yahay. Markii ugu horreysay oo Ilaahay malaa'igta uu sheegayay oo uu ku lahaa inuu dhulkan ku abuurayo ee bini aadam, waatay ka cawdeen oo yidhaahdeen: Ilaahayo, ma waxaad ku abuuraysaa man Yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, cid arladii fasaadisa oo dhiig ku daadisa. Waxaa la yidhahdaa ama Ilaahay xaggiisaaba looga sheegay dadku inay arlada fasaadinayaan oo ay isdilayaan, ama makhluuq hore dhulka Ilaahay ku abuuray bay ogaayeen oo saasoo kale fasaad dhulkii ku sameeyey. Fasaadkaas dadku inay samaynayaan Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay inuu ka digay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada Ilaahay baa islaaxiyey, hagaajiyey, sida ugu fiicanoo loogu noolaan karo ayaa Ilaahay ku islaaxiyey. Towxiid baa Ilaahay ku islaaxiyey, diin baa Ilaahay ku islaaxiyey, wax si kastoo loogu noolaan karo ayaa Ilaahay ku diyaariyey. Wardadoo arlada ha fasaadinina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo waxu dhiminina. Aayaad dhowr ah ayaa macnahaas Ilaahay ku sheegay: wakuluu washrabuu birisqi illaah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wa risqiga Ilaahay dhulka idinku abuuray ka cuna baa Ilaahay, ku noolaada. Xoolihii baynu ku noolnahay, dhirtii baynu ku noolnahay, cuna oo cabba. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, laakiin arlada fasaad ha kaga shaqaynin. Fasaadka gaalnimadii way soo gelaysaa, caqiida xumadii waa soo gelaysaa, Ilaahay oo la caasiyi waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya arladii in wax loo dhimo, deegaankii Ilaahay inoo diyaariyey in wax loo dhimo ayaa soo gelaya. Bini aadamku marka mufsidiin lagama waayo. Hadda waa waayadan dambe sanooyinkan waxaa aada looga cawdaa adduunkii baa kululaanaya, maxaa yeelay kaarboon badan baa lagu sii daayey, kulayl baa imaanaya, marka jawigii o dhan baa isbedelay, noloshii o dhan baa mustaqbalka khatar gelaysa hadday sidaan wax ku socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawada boqoleyda waa inaga iskuulka iyo waxbarashada ku qaadan jirnay. Haddii mid ay wax ka dhimanaan wax ku darmaan, maxaan ku idhahdaa, oxygenka oo kale waxaan filayaa 21% buu ah. Hadday wax yar ku darmaanna adduunku waa gubanaya, hadday wax ka dhimaanna wax la neefsado iyo wax la shito suurto geli mayso. Hawooyin kalena waa saas oo kale, nitrogenka ugu badan, kaarboonka, hawooyinka o dhan waa sidaas. Intii Ilaahay uu ku abuuray in loo daayo wey. Bini aadamkii marka warshado iyo balaaya adduunka ku fasaxeen oo ku fasaadiyeen sidaynu ognay. Markaas hadda la leeyahay barafkii wada, maxaan ku idhahdaa, qaaradihii barafka ahaa baa dhalaalaya, badihiibaa soo soconaya, berrigii bay in badan oo ka mida qaadanayaan. Fasaad iyo balaaya laga warramaya, eedana dadka iska leh oo wixii Ilaahay u diyaariyey ayaa kharibaya. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka aada ugu eedeeyey dadka deegaanka fasaadiya oo wax u dhima, oo Suuratulbaqara nin xun oo gaal ah oo dhaqan xun ayaa Ilaahay ka warramay, oo dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Markuu dhaqaaqo wuxuu ka shaqaynayaa arladii ayuu fasaadinaya, deegaankii, beerihii iyo dhirtii ayuu jaraya oo wax u dhimaya, tarankiibuu wax u dhimaya, xoolaha ayuu wax u dhimaya oo halaajinaya. Ilaahayna fasaadka ma jecla subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale ayuu in badan uga digay deegaanka in wax loo dhimo. Axaadiis dhowra nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qataca sidratan sawaba allahu ra'sahu fi nnaar. Hal geed oo gob ah qofkii gooye, gobku waa tusaale, laakiin dhammaan dhirta oo dhan oo lagu intifaaco ama miro loogu intifaaco ama la harsado ama xooluhu ay ku nool yihiin ay daaqaan waa la mid. Hal geedoo gob ah qofkii gooya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa Ilaahay naartu ku toosiya, naar buu ku gelaya arrintaas. Walo fiirso, waa hal geed oo gob ah. Gobka keliya maahay, dhirta la midka ah oo dhan iyaguna waa la mid. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu dirayo ciidan wuxuu kula daarmi jiray deegaanka inay ilaaliyaan. Laa taqtulunna imra'atan, war qof dumara ha dilinina, walaa saqiiran, ilmo yar ha dilinina, walaa kabiiran faaniyan, qof gaboobay oo aan dagaal geli karin ha dilinina, walaa taxriqunna naqlan, geed timreed ha jarinina, walaa taqricunna shajaran, dhirtana ha fujinina oo ha jarinina.
Walaa tahdimuu buyuutan, guryaha ha duminina. Maxaa yeele wax dadka ku intifaacayaan wey. Markuu ciidan dirayo dardaarankaasa nebigu siin jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam deegaanka in wax lagu kordhiyo, oo dhirta in lagu beero, beeraha in la badiyo, tallaalka in la badiyo, oo dhulka wax lagu kordhiyo. Oo waxaa ka mid ahaa xadiiska nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam oo dhulka lagu ilaalinayo. Xadiiskii nabigu yihi calayhi salatu wasalam: maa min muslimin yaqrisu qarsan ila kaana lahu sadaqa. Ma jiro qof muslima oo geed tallaaba, hal geed dhulka kusoo kordhiya, ilaabase sadaqay u noqonaysa. Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala hal geed qofkii beera. Waxaa nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam in dhirta la beero, ama magaalada ha ahaato ama baadiyaha ha ahaato, oo dhulka wax lagu soo kordhiyo. In qaamat calaa axadikum alqiyaama wa fii yadihi fasiilatun falyaqrisha. Haddii qiyaamadii ay dhacdo, buunkii uu qayliyo, oo qof idinka idin ka midii laan geeda uu hayo oo uu tallaali karo, dhulka ha geliyo buu yiri nabigu calayhi salatu, ha tallaalo. Meeshuu gaarsiiye u fiirso. Haddii qiyaamadiiba ay dhacdaba, maxaad moodaa inta caadi loo nool yahay. Saasaa nabigeena u faray calayhi salaatu wasalaam deegaanka in wax lagu kordhiyo. Marka guud ahaan waad arkaysaan deegaanka oo la ilaaliya waa waajib diini ah. Ma aha in dowlad lagu raacayo keli ah, ma aha cid gaara inay ku danaysanayso. Waa waajib Ilaahay ina faray. Qofka deegaanka fasaadiya wax u dhimana Ilaahay buu caasiyey, dembi kabiire ah ayuu ku dhacay. Qofka deegaanka wax ku kordhiyana ajar buu ka helayaayo, waynu arkayna. Maanta inagu deegaankaas baynu ku noolnahay, warshado iyo wax kaloo adduunku soo saarto maba lihinba, xoolahaasaynu ku noolnahay. Xooluhuna waxaan ku idhaahdaaye dhirtii bay daaqaan. Waa laga warrami doonaa deegaanka hadda iyo dhibaatooyinka lagu hayo iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan isu daarmaynaa deegaankeena inaan ilaashanno, dadka in lagu wacyigeliyo miyi iyo magaalada. Dadkeenu dhaqan ahaan uma laha deegaanka in la ilaaliyo, xaqadu sidaa wey. Hal wiil baa wuxuu jarayaa intaasoo geed, intaasoo ugaalaan u baahnayn ayuu laynay. Waxaa laga yaabaa hal xero in caro dhan lagu xaalufiyo hal mara, qofku isagoo ilaalin karay. Waxay balaayo leedahay oo kalaad mooda. Qofku sida hantidiisa gaarka ah uu u ilaashanayo, deegaankana waa inuu u ilaaliyo. Maxaa yeelay isagaa u baahan, xoolihiisa u baahan. Maanta meeshuusan deganayn berri buu degayay, waa u baahanaya. Intaasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.